Shirkan sidaa aa u jeediin nambarkiisa waa kii 11aad. Shirkii ugu horreeyey oo jaamacad Soomaaliya ku taala ay sameyso oo academic conference uu ahaa shirkan. Maanta 11 sano mara. Nasiib wanaag, jaamacadihii xilliga markaan shirkan bilownay kadib shirar kale oo tiro badanaa bilowday oo academic conferences. Aadaa loo xiiseyn jiray, ma aqaano sababta oo maanta qayb ka mid ah ay idinkaa banaanta Daahir meesha inay buuxday ahayd. Xaafaddaas dambe waa cadda. Marka ma hoolkaasaan isaga dhignay oo nambarkaana ugu tala gasheen, ma aqaano dadka idin imaamo waa makasaay, laakiin waxaa muuqato qolka iyo dadka ku jira waa kala badan yihiin. Waxaan rabaa shirkan dabcan waxa looga hadli doono waa ciwaano oo aad iyo aad saameyn ugu leh dhaqaalaha dalka. Waxaa ugu horeeyo isbeddelka juqraafiga iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Waxaa ku xigo doorashooyinka socdo iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha. Waxaa kaloo oo ka mid ah adkeysiga uu adkeysan karo dhaqaalaheena recessionka guud ama isbeddelka guud oo dhaqaalaha oo adduunka. Waxaan isku dayaa inaan English kusoo darin waxa aan sheegayo, sababtoo ah laba arrinbo aan intaa meesha fadhiyey waa laygu qabsaday. Maareeyo wuxuu yidhi shirkan waay af ugu qoray, sababta ugu qoran yahay English maxaa? Marka maareeyaha waxaan ku yidhi annaga hanaanka wax lagu bartay jaamacadda luqadda Englishka ku base garaysan yahay, sidaas darteed shirka waxaan ku khasbannahay inaan English kusoo qorno. La jiifiyaana bannaan waa iska jirtaa oo iyadoo ay English ku qoran yahay hadda af Soomaaliyan ku hadlaynaa. Marka arrinta labaad waxaa igu qabsaday la taliyaha. Wuxuu dhahay nin ardayda guud oo Soomaalida miya, kuwa Simad miya, ma aqaan. Wuxuu dhahay waxaa isku daran af Soomaaliga iyo Ingiriis, half half waayo dhahay. Marka markaan uga jawaabaya waxaan dhahay reasonka waxaa waaye adaaba isku daro yiri, adaaba reasonka ka bilaabo dhahay haddaa isku daraysa. Marka iyadana waxaan isku dayaa bal inaan af Soomaaliga ku hadalno, inkastoo mararka qaarkood luqadda iyo cilmigu inay isku leeyihiin ay khasab aysan ahaynin, oo cilmi kasta luqaddu ku qoran yahay ay tahay in looga hadlo. Haddana luqadda iyo afka Soomaaliga in muhiimad gaara la siiyo waajib guudoona wada saaran waaye. Waana yacni tilmaamta ama waxa lagu aqoonsiga rasmiga ah ee aan leenahay haddaan Soomaalina. Xoog badan iyo shaqo badan ay nooga baahnaanaya la taliya sare iyo ambassador inaan af Soomaaliya waxaa qoran oo dhan aan ka dhigno oo cilmiga af Soomaaliyano shaqo adag oo laga yaabo juhdiga nooga baxayo inaan wax kaloo badan ku qabsan karno inay suurtagal tahay. Saasay tahay, laakiin afka waa afkeenni, waana inaan juhdi iyo waqti ku bixino. Dadka Soomaaliga ah oo afka Soomaaliga jecel, waxyaabo badan oo waxaan dalka ka jiro mararka qaarkood qof waxaa arkay aad kugu dhiirigelinayo wax in la sameeyo. Laga yaabaa inaa is leedahay khabiir uu ku yahay, laakiin waa kasoo dhamaanay. Hadda ka hor waxaan sameynay, waxaan dhahnay afka Soomaaliga maadaha laga dhigo, dadka dhan ha dhigtaan, khubaraha la raadiyo. Meelahana fiifiirinay, waxaan umalaynaya Jigjiga miya mise Hargeysa aan qof macallin ka soo helnay. Professor, adaa isaxaya haddaan khaldaya. Macallinkii afar buugoo watay, wixii uu dhigay waa ka dhamaadeen. Wuxuu yidhi intaan iga egta aniga intaan ka badan af Soomaaliya oon hayo male. Marka mararka qaarkood yacni boundaries oo waxaa xad waxaa jiro oo aad ku tegi doontid markaa rabtid inaad waxyaabaha qaar aad tiraahdo waa hirgelinaya, laakiin dee dowladda iyo hay'adda u qaabishan af Soomaaliga iyo soo noolantiisa laga rabaa inay dadaal iyo juhdi weyn ku bixiyaan oo joogto ah. Taas marka laga yimaado, shirka waa noo furan yahay. Waxyaabaha looga hadlaayo waa wax dabcan saameyn toosa nagu wada yeeshay. Dadkii khubarada ahay oo ka hadli lahayna waa joogaan. Ambasadorka dekedda iyo isbeddelkeeda iyo inta markabo soo istaagtay iyo sababtay saas u tahay iyo Hormuz oo xiran miya ma wax kalaa jiro. Annaga xitaa si shakhsiyan ay noo saameyso. Alaaba waxaa jiray jidka noogu soo jiray markii hawshaan dagaalka ka dhacay hadda Bariga Dhexe oo bilowdane saameyn nagu yeesho ilaa hadda aan noo imaaday. Qaara dib loo celiyey oo waddanka la geeyo hadda soo socdo, kuwa ku xayiran dekedaha Imaaraadka deked kamid ah oo lasoo qaadi layahay.
Marka waa ciwaano si runa u taabanayo nolosheenna. Waxaan rajeynaya haddii ilaa yidhaahdo inaan si dhow uga dhuganno aqoonta iyo cilmiga ku jirana aan weeleyno. Sidoo kale waxaan aada u dhiirigelinaa dabcan SIMAD jaamacadda marka laga hadlayo cilmi baarista Soomaaliya ugu soo saarista badan waayo. Waa nala dhaliili karaa oo mararka qaarkood cilmi baaristeenu waa iska conventional academic waayo. Journaalkan lagu daabacay waxyaabaha oo aanan ka kaftamina jiro oo quality journaalka lagu daabacayo. Scopus ma ku jiraa ama Web of Science ma ku jiraa, ISI indexed journal ma yahay, waxyaabaha aasaaska u ah marka aan rabno inaan qof ku dhiirigelin inuu wax daabaco waayo. Laakiin saas ay tahay haddana cilmi baaristeenna waxaa laga yaabaa inay cilmi baaris oo conventional oo academic research ah oo meel ku qoran ay tahay. Laakiin si kastaba wax soo saarka oo cilmi baarista Soomaaliya annaga ugu horeyno. Shirkan wuxuu ka sheegay ninka odaga agaasimaya dhowr iyo 20 warqadood oo cilmiga in halkan laga jeedin doono. Warqadaha oo ku guuleystay inay shirkan yimaadiin dhammaantood in la daabaco waayo, Dr. Daahir. Sababta shirka u ogolaatay waa inay tayo leeyihiin. Inay tayo leeyihiin marka waa inay ka markhaati kacaan joornaalada caalamiga ah oo indexedka ah inay tagaan haddii ilaa yiraahdo. Aan idinkala dhexbaxo idinka iyo khubarada. Waxaan rajeynayaa shir aan ka wada faa'iidaysanay oo si fiican aan wax uga baranay inuu noqdo.